Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Intaynaan bilaabin, ku sali Nebiga, ha ilaawin in aad like saarto haddii aad hore nola joogtay, haddii aad nagu cusub tahay, subscribe saarto channelka si aad u hesho muuqaalo cusub. Safiya waxay ahayd amiirad qurux badan oo caqli badan, laakiin mar walba way murugoon jirtay, sababtoo ah may haysan wax xorriyada, xitaa ma diidi karto arooskeeda soo socda, sababtoo ah kani wuxuu ahaa guur lagu badbaadinayo khasnadda qasriga. Meel ka baxsan qasriga oo ay ku taal meel tuulo ah, waxaa ku noolayd gabadh magaceeda la odhan jiray Sinda. Waa gabadh mar walba faraxsan oo xorriyad buuxda haysata. Maalin maalmaha ka mida waxa ay timi webiga. Waxay tidhi, "Sidee bay noloshu tahay dadka ku nool qasrigaas? Waa inay noqotaa mid raaxo leh. Waxaan jeclaan lahaa inaan halkaas ku noolaado. Uma baahnid inaan ka welwelo wixii aan cuni lahaa." Waxaa sidoo kale dhinaca kale ee webiga timi Safiya. Waxay tidhi, "Waxaan jeclaan lahaa inaan halkan ku helo nolol raaxo leh. Wax walba waan go'aansan kari lahaa sidaan rabo." Isla markiiba waxaa dhacay dabayl xoog badan, taasoo samaynaysa in ay labadii habloodba ku dhacan webiga. Waxaa kulmay labadii hablood oo waxa ay jeclaysteen in ay isbeddelaan oo Zinda qasriga ado Safiya ay halka Zinda joogto. Waa ayna isbeddeleen. Safiya waxay ka soo baxday qolkii Zinda iyada oo leh, "Aad baan u gaajooday, halkan wax la cuno ma jiraan." Waxa uu timi islaan oo ku tidhi, "Zinda, ma garanaysaa wakhtiga ay tahay? Si degdeg ah u shaqee, waxaa jira waxyaabo badan oo loo baahan yahay in la sameeyo." Safiya waxay tidhi, "Waad khaldan tahay, anigu ma ihi Zinda, waxaan ahay Safiya." Islaantii waxba ma ay dhegaysan oo waxa ay soo qabatay gacanta oo waxa ay u dirtay shaqaadii. Safiya waxay u shaqaysay si adag. Waxaa loo keenay cunto yar. Safiya isla markiiba waxay u carartay dhinaca qasriga markii ay xamili weyday noloshan, laakiin qofna ma rumaysnayn. Way eriyeen si naxariis daro ku jirto. Khiyaar kale may lahayn in ay ku soo noqoto meesheedii mooyaane. "Waxaan mar walba doonayay xorriyad, laakiin weligay ma malaynayn in nolosha bannaanka ay aad u adag tahay." Isla markiiba islaantii waxay soo gashay qolkeeda iyada oo aan dareensanayn in aanay Zinda ahayn. "Weli waad daalan tahay, miyaadan seexan? Cunto ayaan kuu keenay ee cun oo dhaqso u seexo." Waxaa la soo qaracay albaabta. Islaantii waxay tidhi, "Ma jiraa qof halkan imanayaa? Meeshan ma waxaad u timi in aad Zinda dhibto? Lagama yaabo in aad Zinda wax u geysato intaan joogo." "Maya, maya, ma dhibaayo. Waxaan rabaa inaan kaaga mahadceliyo arrintiisaa ka dhacday. Ukuntu waxay ka timid digaaga qoyskayga, waxaana iska leh Adi." Safiya waxay garatay noloshu halkan in ay adag tahay, laakiin dadku ay wanaagsan yihiin. Wixii ay ka raadinaysay qasriga, waxay rabtay inay farxad hesho, sababtoo ah nolosha qasriga ayaa runtii ahayd mid raaxo leh, laakiin waxay weyday xorriyadeeda oo dhan. Safiya waxay la qabsatay noloshii meesha oo waxa ay isdhex galeen dadkii oo ay jeclaatay. Maalin maalmaha ka mid ah waxaa soo muuqatay Zinda oo uu timi Safiya, waxayna ka dalbaatay in ay dib isu beddelaan, laakiin Safiya waxay tidhi, "Maya, aad bay iigu adkayd in aan nolol xor ah helo, dib ugu noqon maayo qasriga." Zinda waxay tidhi, "Waxa aad tahay danaysato, noloshaasi adigaa iska leh." Safiya waxay tidhi, "Wax kasta waad odhan kartaa, laakiin anigu ku noqon mayo." Zinda waxay tidhi, "Ha ku noqonin haddii aad rabto in boqorka la waxyeeleeyo." Zinda waxay u sheegtay waxyaalihii ay maqashay. Subax waxay si kedis ah ku soo gaartay qolkii sayidka guursan lahaa Safiya, waxayna awooday inay dhegaysato sheekadiisa. Dahabkii boqortooyadu waa ka dhammaaday, maxaa yeelay wuxuu si qarsoodi ah u xaday muddo sannado ah. Dahab intaa leeg ayuuna hadyad aroos ahaan u isticmaalay. Markii uu aroosku dhacayo, wuxuu dadka ku amrayay inay sunta boqorka ku sumeeyaan. "Sheekadan ayaan boqorkii uga sheekeeyey, laakiin ima uu waxaan u soo noqday si aad boqorka u badbaadiso." "Maya, adiguna waa inaad i caawisaa." Waa ay israaceen. Safiya waxaa laga dhigay shaqaale si ay u hesho caddaynta. Zinda waxa ay mashquulisay amiirkii. Markii ay heleen caddaymihii, waxa ay isla markiiba heleen sabab ay ku dhaqaaqaan.
Markii ay baxeen ee ay qasrigii adeen, waxay caddaymihii u dhibeen boqorkii, waxaana la xidhay amiirkii. Tan iyo maalintaas, boqorku wuxuu u oggolaaday Sofiya inay go'aansato aayaheeda. Sidoo kale waxay ku soo noqotay nolosheeda raaxada iyo xorta ah. Sindana waxay ku noqotay nolosheedii. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada.